Ramadaan baa idin timi buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiirigelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa.
Sheeqoo, maanta anoo sooman weelaa ku taraaraxe.
Haye.
Weelka aa ku taraaraxe woo booday, weel canjeero ku jirto ku kordhace. Weelka canjeeradaa soo daadatay, jabka middaa afka ii gale.
Haye.
Haddana weelkii wuu sii booday, weel timir ku jirto ku kordhace. Timirtiyaa soo daadatay, laba xab ka mid afka ii gashay.
Haye.
Sheeqoo, meesha kuma akaanay. Haddana weelka wuu sii booday, liitar biyo meel ku yaalo ku kordhace. Liitarka biyihii afka iigu shubmeen. Marka sheeqoo, soonka miiga buraa mise waa ii jiraa? Iisoo sheeg bal.
Laakiin adiga kaama jiro, sax waa adig.
Saan bay u fududahay.
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Gudoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Hala fadhiisto.
Wow, sheeg gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toona Xamso mashaariicaa siina markuu ka goostayna xaqa dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Gudoomiyo ama xaqa ka shaqe. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadana adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Gudoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama haddee doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga Aniga dadkayga raallahow, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa.
Xildhibaan.
Raallahow.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Xili way
Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Xili way hay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May, may.
Warkaad.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jees. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaya wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinaya.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin baan bixiyey, mudane guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiista.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Soomaali.
Dadalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaagu helaylay, isku duuban baa gudi helaylay, dalkaagiyo dadkaagu helay.
Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi astoona male. Horta adiga gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeyso aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaash. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruuriya naastoona male. Horta adiga gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi. Meel aad taakataakayn karto iyo cid aad dhul taakataakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysa aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, Waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeya, ninkii Geeska Africa oo diyaarad lagu kiciyo isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabtaada odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sara fikirka ah dowladdii Afrika ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo la og yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiinoo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasafirinbis ku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaa isbaday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin damboo kabla laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka taakayn.
Somaliland cabsi cabsiyay noqotay. Qofkii waxa ka sheego ayay leedahay xildhibaanadan haba yaraatee Somaliland shan aan ku taakeenaa, shan baa loo timiya. Waa wax runtii aad khatar u ah. Hadalkan ha fududeysan, adaan kula hadlaa. Dadka weliba waxaa ka mid tahay anigoo dareema baryahan soo qoraya commentiyada aad u fiiriya, anigoo saan mashquulsan ayaa hal mar soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay. Waxaas jooji. Xildhibaanad Gobsanaa hadashay, shan baa loo taynay sheegtay inay la dhacayso kii Somaliland haba yaraatee wax ka sheegay. Gabadha xildhibaanadda waxaa ka xanaajiyey markii ay ismaageen oo weliba xildhibaan Firimbi, nin aad u dhib badan waa, uu golaha shacabka ka yiri barakac waaye xildhibaanada Somaliland oo deegaanka iyo dadka ay matalaan maba ku laaban karaanba, diyaarad intay qaataan ma bixi karaan, ma tagi karaan. Gobsan oo dheg la qabta aan lahaynaa soo gashay meesha, hanjabaad tii ugu kululeeday soo tuurtay. Wax yar muuqaalkeeda fiiri xildhibaanada.
Nafsa dambe oo saqunaaflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo gudoomiyo ama xaqa shaqada.
Waa taasaa ninkan la dhahaya isagana fiiri, muxuu ahaa Master Firimbi, fidnada halkuu ka abuuray marka hore halkaanay ahayd.
Meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga. Raalaaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa. Raalaaw, raalaaw. Annaga
La isku hanjabi, waxba laiskuma reebanin, laakiin fariinta sidoo kale xildhibaanka waa ka baaxad weyneed. Gobsan fariinta ay diraysay dadka xitaa caadi u saameynaysa. Kan Somaliland wax ka sheega shanaa lagu dhufanaa. Commentiga iska ilaali abo. Somaliland wax ku sheegtay xildhibaanada waa dhaarsanta. Assalaamu calaykum.
Anu waxaan ahay ina yaroo agoonnimo kusoo kortay, hooyo ay soo korisay, wax soo bartay. Maanta halkaa aan taaganahay iyo aqoontayda iyo kartidaydana waxaa iga dambeysay waa hooyo. Sidaa daraaddeed caawa hooyadii maadaama halkan goobjoog ka ahayn, hooyo Caashaan rabaa in yaroo maansa ah uu tiriyey Hadraawi. Maansadii markaad isoo eegta waa iga liqay. Anagii hirashaa isweynay, higsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangooliidan ku daayay, waxaase ku hagaagi waayay dhankaad ku hagaagsanayde, qof kugu hawey dantiisa ciddaad ku hadlaysay mooy. Waa maansadii Hadraawi iyo hooyo. Hooyo macan oon ku jecelnahay, maadaama caawa hooyooyinka dhan aad matalayso. Thank you hooyo qalbiga, malaa'igtaa ku jecelahay. Thank you. Thank you.
Dunida xalkaynu ku aragnay wasiir isagu si uu rabo uu yeelan karaa? Hadda Jaamacadda Camuud waa jaamacadda Geeska Afrika ugu qiimaha badan leh. Macaa halka wax jooga xildhibaano Jaamacadda Camuud ka soo baxa. Haddii uu caawa uu isqabsadaan wiilka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, haddii loolana uu galo, wasiirku iska soo jaraayo maya, ha albaabada ha la iisoo laabo.
War dalka waa ka tegey qof shakhsigiisa awooddiisoo dhan ugu soo dhammaystiray. Waryaa, dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraya iyo mustaqbalkooga. Wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas-uuliyaddiisa ah ee anigu uma joogo ina sharci inta la ii keeno gacanta aan taago. Mana aanan u imaanin aniga mabaadiya aragtida ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya. Wasaaradda sharciga ay keeneen 100% qaladaado badan baa ka taagan. Inta aana loo keeno waxaa qurux badneed in la saxo, haddayse timidana halkanaa lagu saxaya. Waxbarashadu waa muhiim, lama celinaayo, laakiin sixitaankeeda halkan u yaalla. Qodobka labaad ee iigu mucjisada badnaana wuxuu ahaa, waxa uu yidhi wasiirku uu isku qoondeeyo, uu isku talay, wuxuu idhi haddii guddi buu idhi haddii la aasaasaayo waa ina anigu soo mara. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi hadda jaamacadda ummadda markii la furaayo, Caabud Waaq laga furaayo, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Haddana waxaa leeyahay awoodda wasiirka ale oo furaayo xiraayo. Dowladnimadu caynkaa maaha, in la caayana maaha dowladnimadu. Wasaaradda waxbarashadu waa profileka dowladnimada. Inahayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan rabaa in ay wasiiraddu iga jawaabto. Anigu 2 sano iyo bar baan xildhibaan ahay, anigoo gobsan weliba laygu tiriyay systemka inaan ku jiro. Weli wasaaradda waxbarashada I think one day baan tago, agaasimaan tagay, garan maayo xataa horta wuxuu waqtigaan ugu tegay wasaaradda waxbarashada. Caawa horta haddaad weydiiso wiil yar uu ku imaado ku dhahdo aaway qoondadii annaga aan ku lahayn wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu leeyahay horta Etoobiya ayaa taalla. Markaad tiraahdo bal Etoobiya ha iska tago wiilka yara waxa kusoo bartee keenana, waa lagula meeraysanaya. Aniga waxaan rabaa inaad wasiire Nuura adigaa jooge, waxaan ka jeclaa inuu maanta joogo Faarax Cabdiqaadir iga jawaabo saami qaybsigaygii 2 sano iyo badh waxbarashadii anigu aan ku lahaa ee kursiga aan halkan ugu fadhiyey Somaliland, cidda aad siiseen aad u qoondayseen baan idinka rabaa. Aniga ma ogtahay bariis maana soo doonane, waxaa soo doontay waxa weeyaan federaal dowladnimaa soo doontay, dowladnimadeedi waxaan ku lahaa baan idinka rabaa.
Haddii dirirka cawleedda oo dunida maansheeyo, dooggiyo dareemada hadduu daadka mulacyeeyo, dabku kama baktiyo Yuusufow dumarka reer Nuuxe.
Intaan joogay tan waa ii dhinneed. Xildhibaanad golaha shacabka ka tirsan waaye Gobsan, gabar dadaal badan waaye, meeshaas uma dhaafaynin. Laakiin golaha shacabka dhexdiisa waxay ka tiri qofkii Somaliland ku xadgudba ama ee wax ka sheega ballan waxaa ahay tiri, waa hadda ballan shan inaan ku dilno. Abaay abaa, shan qofkaan aqoonin asaga u taalaa. Shan baas u dhawaad waaye, baas u dhawaad macnaha qofka waxaa lagu dhuftaa la rabo in uusan sii noolaanin, waa kuraatiraa waaye. Xildhibaankii warka culus ka dhex sheegay golaha shacabka ee Master Frimbi, nin aad u foodo badan waay, ninkan aad u dhib badan waaye, wallaahi billahi. Asaga golaha shacabka wuxuu ka sheegay war markii si loo fiiriyo, runta rabbiyaa jecele, si fiican marka loo fiiriyo macnihii tusaaleynaysa bar rasmi ah oo ah xildhibaanada Somaliland matala inay deegaankii dadka ay matalayeen dib ugu noqon karin, tale iyo tusaalena ku lahayn. Macnihi wax beena ma aha mugta, runta rabbiyaa jecel. Hadda qofka Somalilandna matelnaa dhahaya ee baarlamaanka jooga, dadkii saxda ah xagga jooga waxooda wax ku cunaya, laakiin xagga ma tagi karo, diyaaradda inta ka qaada Muqdisho ma geyn karto. Marka xildhibaanka warkiisa weerar, laakiin xaqiiqa taabad uhu ahaa, nabar macnihii qofka ku yaala oo haddii farta saas lagu yeelo danqanaysa ayuu taataabanaya. Laakiin gabadha walaasheena xildhibaanada ah nabarkii xanuunkii ay ka qaaday ayaa iyaduna war kasta oo ay dhihi kartay soo tuurtay. Waxaa ka mid ahaa shan ayaa idinku dhufanayna.
Bal waxaan rabaa inaad i weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeerataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad doodaad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada taada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halka ka dhoofo. Shaksiga dalka u sarreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aad lagugu diiday inaad aado. Waxaad tirahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare wax diidan, madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan. Yaqaanaa amniga aad ka cabanaysaan. Waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero.
Raggii horta waxa tabanayana soo hor istaagay Sanbalooshiyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba.
Xildhibaan Gobson oo ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland kana tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International Airport oo ay diyaaraddii ay la socotay kula hakatay ayay xildhibaanadu sawir ku gashay garoonkaasi. Xildhibaan Gobson ayaa waxaa sawirka wejigeeda ka muuqda farxad iyo hilow badan oo ay u xiistay magaaladeeda iyo dalkeeda hooye ay ka soo jeedo oo aanay dhowr sano cagaha soo dhigin. Waa suurtagal inay mar un timaado dalkeeda Somaliland haddiiba ay cafis dalbato sida xildhibaanadii ka horreeyey oo hadda jooga dalkooda hooye ee Somaliland. Waxaa xusid gaara mudan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland ayaa u muuqda qaar shaqo tegey oo dareenkooda uu Hargeysa jira ku jujuubaya Muqdisho.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Raaligelin ku siin, raaligelin bixiyey. Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga raalaaba raaligelin ku siin.
Fadhiista xildhibaana sharafta leh, hala fadhiisto dami.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Yaa la yidhaahdaa? Waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta? Maxaa meesha ugu soo daraysaan?
Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna. Inaan ka hadlo qodobka toddobaad ee dastuurka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa soo dhaweynayaa, waana wax xaqiiq ah in aanu dastuurka la dhammaystiraynin ilaa Somaliland ay timaado oo la keeno, dib marka laga keeno kadib lagu asteeyo. Waxaan rabaa xildhibaanada horta taariikhda sooyaalka taariikhdiyada isqortay lama qoro. Somaliland 1960kiiba waxay ka qaateen adkaysi lahow, adkaysi lahow xildhibaan, haddaa point order baantayna soo istaag.
Xildhibaan suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaa ka hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadri. Raalli ahaw. 1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26kii Juun.
Xildhibaan joog adiga, joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix
Xildhibaan joog, joog, joog. Fiiri, maya, waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka la soo hadal qaaday. Anyway, waxaan rabaa haddii aad taydi kuba soo noqday tiina idiin raacayaa. Sanataradii iga horreysay horta aynu isla fahanno waxaynu ka doodayno doodeedu tahay waraaqahayna loo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodaynaa waa habraac ee mahe waa dastuur. Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba marka Somaliland la soo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Xildhibaan Firimbi gaarsiiya muuqaalkan. Xildhibaanad Gobson qaxooti ma ahan, adaa labadiinna qaxooti ah oo eleboorka magaalada Muqdisho ka dhoofi karin. Ayadu meeshay rabtay aadaysaa, kursigeeduna saddex deegaan doorashuuba yaalaaba: Galmudug, gobolka Banaadir iyo waxaa laga soo dooranayaa iyo Somaliland. Bisha Rabadaan adaaba cibaado ii ahba haddii aadan raaligelin ka bixin. Maantao dhan waa iscelinaya, waa soomantahe, isdaaya aan isdhahayay markii la afuro la sugo. Gobson, war magaca ka garo. Anaa i ballansatay, aniga wasiirka cadaaladda ay ballansatay. Hameen walbe markii taraawiixda laga soo baxo hal muuqaal waa kuu shanshanayna shantii ay sheegtay.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Hameen walbe markii taraawiixda laga soo baxo hal muuqaala iga tirsanaysa, waa kuu shanshanaynaya. Xildhibaanad Gobson boqortooyo waaya, boqortooyo waa reer Galmudug. Waxaa la yidhi taxsigii duulduulkiisa bata biyo kulul uu ku dhaca. Gaarsiiya muuqaalkan Xasan Firimbi.
Sanfirin baa anuu i ballansaday xildhibaanad Gobson. Waxa weeye aniga Soomaaliya og, ayaduna waa ogta.
Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Haddii aadan raaligelin ka bixin hadalkii maanta iyo inkiraaddii, xitaa ayada magaceeda boqoradaas aa inkirtay bisha Rabadaan, adaaba cibaado iyo ahba, haddii aadan raaligelin ka bixin. Xildhibaanad Gobson qaxooti ma ahan, saddex deegaan doorashay leedahay, midkii la rabaa kursigeedana la dhigaa. Meeshay rabtay xildhibaanad Gobson maanta u dhoofi kartaa, diyaaradday rabtay raaci kartaa, gobolkay rabtay tegi kartaa, adugu laakiin ma tegi kartid.
Muuse Biixi aniga ehel waanu nahay, Ilaahay baa ii doora, maanan dooranay Muuse inaan noqono ehel. Golaha shacabkaana Muuse ku matala. Qofka ugu horeeya ee sensitifka ka qaatay wuxuu uu sameynaa aniga ayay ahayd. Waanan runtii inaanan kana qoomameyneynin, nafteedan aan ku kalsoonahay, kursigaan ku fadhiyaan ku kalsoonahay. Muuse waxa uu samaynayo annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oon anigu aan afkooda ku hadlaayo raalli kama nihin. Jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saaraynaa.